Anti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel walbo aad joogtaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan nagu soo biro oo subscribe noosar halka aad naga daawanayso. Ramadaan mubaarak. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: maxay ka dhigan tahay in eedda muddo kordhinta dusha laga saaro guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan? Farmaajo oo si deg deg ah dalka ugu soo laabtay iyo hal arrin oo la ogaaday oo fashil kusoo dhammaatay. Farmaajo waxa uu isku haleynayaa lacagta Qatar, sidaas waxaa yidhi safiirkii Maraykanka. Farmaajo waxaa waqtigan haysato xaalad aada u liidato oo kaga imaaneyso dhanka beesha caalamka iyo xubnaha Midowda Africa. Maxay tahay arrinkaasi? Villa Soomaaliya waxa ay difaac adag u sameyneysaa qaladaadkii ka dhacay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddadii uu xilka hayay. Maxay tahay sababta Farmaajo uu kaga baxay heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho ee 17-ka Setembar? Xog dhaba oo hadda la helay ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadal, haddii eebba uu raalli ka aado. Ha yeeshee, inta aan guda gelin faahfaahinta, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saaro halka aad naga daawanayso ee Nuxurka, calaamada gambaleelka furo, qeybta hoose ee commentiga aragtida nagula wadaag, sidoo kale noo leegaray muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan oo wararkayna danaynaya. Hagaag, aynu ku bilownay iyada oo xalay madaxweynihii dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtiga uu ka dhammaaday uu bartiisa Twitterka kusoo daabacay codsi uu u diray Midowda Africa inay dhexdhexaadiyaan isaga iyo mucaaradka, ayaa waxaa welwel ku yimid hogaanka baarlamaanka, kuwaas oo dareemay in Farmaajo uu meel cidlaa kaga dhaqaaqay. Kadib markii hadalkaasi gaaray hogaanka baarlamaanka kana xumaadeen, ayuu waxa uu ku amray wasiirka arrimaha dibadda in uu waraysi siiyo warbaahinta, kuna sheego in go-aanka waqti kordhinta ay tahay go-aan uu si gaar ah u gaaray baarlamaanka Soomaaliya, isagana ay tahay in la weydiiyo. Taas macnaheeduna ay tahay in Farmaajo si dadban isaga fogeeyo waqti kordhinta, siina xiray albaabkii noqon lahaa in cunaqabateynta la saaro, taas oo dad badan aaminsan yihiin inuu u wareejiyey dhanka guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Warkan waxaa laga soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo waraysi siiyey laanta af Soomaaliga ee BBC da, islamarkaana ka hadlay tallaabada Midowda Afrika ku dhexdhexaadinayo dowladda iyo mucaaradka. Waxba iskama aynan bedelin go-aankii baarlamaanka uu qaatay, taas waa howl u baahan in baarlamaanka iyaga la weydiiyo, ayuu wasiirka arrimaha dibadda oo hadlayay. Ma ahan markii koowaad ee Farmaajo dana siyaasadeed marsado Mursal kadibna uga baxo ka hor heshiiskii doorasho ee Sebtembar 17-keedii, kaas oo baarlamaanku uu meel mariyey, ha yeeshee uu laalay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal oo sheegay in heshiiskaasi uu fashilmay, islamarkaana la doonayo in heshiis doorasho oo laysku ogol yahay la galo. Arrintan waxa ay si weyn u culaysin doontaa guddoonka golaha shacabka, kaas oo dabcan hadda u muuqda in dhiiqa lugaha loo geliyay kadibna looga baxay. Haddana waxaa suuragal ah in cadaadis kadib Farmaajo sharcigan iska tuuro, dibna ugu laabto wadahadalada doorashooyinka, arrinkaas oo hadda u muuqda mid madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo usoo dabcayo, maadaama culaysaad xoogan uu kaga imaanayo dhanka beesha caalamka, wadamada Afrikaanka ah iyo daneeyaasha kale arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, kuwa oo u arka in madaxweyne Farmaajo la doonayo waqtigan inuu tanaasul qaato uu markaa iska meel dhigo arrimahan muddo kordhinta, taas oo sababi karto in xayiraad culus madaxweynaha la saaro. Isla wararka madaxweyne Farmaajo haddii aynu sii eegno, madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar shaqo maalin ka hor ku tegay caasimadda Kinshasa ee caasimadda wadanka Congo ayaa si lama filaan ah oo degdega ugu soo laabtay Muqdisho. Waxa uu magaalada Muqdisho soo gaaray saakay aroortii. Farmaajo ayaa inta uu ku sugnaa magaalada Kinshasa kulan la qaatay dhigiisa dalka Congo Felix Tshisekedi, ahna madaxweynaha Midowda Africa, iyada oo Farmaajo uu ka codsaday in uu ka caawiyo xalinta xaaladda hadda uu ku jiro dalka. Dhanka kale, Farmaajo ayaa codsaday in uu la kulmo Uhuru Kenyatta, codsigaas oo laga diiday ayaa ka baqay in Uhuru oo la filayay inuu maanta inta Britola ah taga halkaasi si gaara loogu soo dhaweeyo, iyada oo markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrinkaa uu kala kulmi lahaa afgembi dadban oo siyaasadeed, islamarkaana halka ay ka raaci lahayd ceeb culus. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu xoogga saarayaa sidii uu dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed uga sameyn lahaa gobolada Geeska Afrika. Farmaajo ayaa waxa u muuqda waqtigan mid la dala dhacaya gadgadoon siyaasadeed oo dhanka gudaha kaga imaanayo. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo waxaa haysto culaysaad aada u xoogan oo kaga imaanaya dhanka dibadda, gaar ahaan dalal dhowr ah oo Jabuuti iyo Kenya ay uga horeeyaan, waxaana u gacan haatinaya dalalka Eritrea iyo Etoobiya, kuwa oo dabcan Dana siyaasiya kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkasta oo mar waliba ay suuragal tahay inuu ku dhaco dabinka ay u maleegayaan labada madaxweyne ama madaxweynaha wadanka Eritrea iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, oo dabcan la tuhmay inay yihiin laba shaqsi oo jeebka ugu jira Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, daawadayaal, ma dhaba in Madaxweyne Farmaajo isku haleynayo lacagaha kaga imaanayo dalka Qatar? Dowladaha taageero taliska Farmaajo waa in ay dib uga fikiraan qorshahaasi, sida uu cod dheer ugu baaqay safiirkii hore ee Mareykanka u qaabilsanaa Soomaaliya, kaas oo madaxweynaha waqtigu ka dhacay ku eedeeyey in uu dalka u jiheeyey kala qaybsanaan iyo rabshado. Stephen oo u waramay laanta af Soomaaliga ee VOA-da ayaa si adag waxa uu u dhaleeceeyay dowladda Farmaajo ee muddoxileedkii dastuuriga ahi uu ku ekaa 8-dii Febraayo 2021. Farmaajo ayuu si toosa ugu eedeeyay xaaladda cakiran ee hadda dalka uu ku jiro, maadaama 4-tii sano ee lasoo dhaafay habdhaqankiisa uu ahaa mid markaasi la liidayay oo marnaba aan ka shaqeyn arrimaha doorashooyinka. Marka laga reebo kuwa isaga taageero, wax daacada oo Farmaajo wadanka uu yahay ma jirto, ayuu yiri Stephen. Dowladda federaalka ayuu xusay inay si adag uga jawaabayso dalabyada beesha caalamka, iyadoo isku haleynayso lacagta sirta ah ee Qatar, taageerada military iyo ciidanka ay xulafada qaaska Eritrea iyo Turkiga ay siinayaan. Mareykanka ayuu cod dheer ku weydiistay in uu qaado tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo ka baxsan hanjabaadaha dhowaan kasoo yeeray ee ka mid tahay in xayiraad lagu soo rogi doono ama cunaqabateyn la saarayo madaxda Soomaalida ah ee doorashooyinka carqaladeynayo. Mareykanka waxa uu kula taliyay safiirkii hore in tallaabadaas uu u qaado si degdeg ah, islamarkaana uu ka dhabeeyo, sababtoo ah ma jirto fursad in Farmaajo uu si doorkiis ah uga jawaabo codsiyada kaga imaanaya Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Mareykanka, UK, Midowga Africa iyo kuwo kale, ayuu sii raaciyay diblomaasigan oo u warmay VOA-da. Washington ayuu ku tartansiiyey inay si waxtar leh hoos ugu dhigtay xiriirka dowladda sharci darrada ah oo aysan howlgelin safiirka cusub ee dhowaan ay soo magacowday. Inkasta uu carabka ku dhuftay in Etoobiya ka mid tahay dalalka taageera taliska Farmaajo, haddana Addis Ababa ayuu ku dhawaajiyey in aysan carcar u ahayn sidii hore oo markaas culays xoogan uu saaran yahay oo gobolka Tigreega ah. Turkiga, Qatar iyo Etoobiya oo si weyn ugu dhow Farmaajo tan iyo markii uu xafiiska la wareegay ayaanan qayb ka ahayn bayaankii u dambeeyey ee beesha caalamka sida wadajirka usoo saartay xaaladda dalka, gaar ahaan muddo kororsiga sharci darrada ahaa oo si aaday u diideen. Ankara Dooxa ayuu si toosa uga digay in ay noqon karaan kuwa ugu waqtiga badan ee markaa Farmaajo luminayo haddii ay sii wadaan in Farmaajo ay ku taageeraan dhabaha qaldan ee dalka ay ku wadaan, maadaama la ogsoon yahay in taageero xoogan uu ka helo. Waxaa suuragal ah dalalkaasi inay qayb ka noqdaan kuwa qaadaya mas-uuliyad darrada ka dhalata in Soomaaliya god halisa ay gasho. Dhismaha ciidanka qaranka ayuu sheegay in ay wax horumar ah laga sameyn sanadihii u dambeeyey, welina uu ku xoogan yahay qabiilka, si weynna uu hooseeyo anshaxa iyo sidoo kale adkeynta. Waxaa taas beddelkeeda dalka amnigiisa gacanta ku hayo ciidamada Midowga Afrika AMISOM, sida safiirku uu sheegay. Ugu dambeyn, agaasimaha hay-adda nabadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey marnaba in ay suuragal noqonaynin in amniga Soomaaliya loo gacan geliyo waxa ugu yeeray kuwa markaas aan danaynayn in Soomaaliya ay cagaheeda kusii tagto. Agaasimahan oo lagu magacaabo Khaalid Cabdi waxa uu sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu waqtigan dalka gelinaya xaalad adag oo markaasi ay suuragal tahay in laga soo kabsan waayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda waxa uu wajahayaa culays siyaasadeed oo xoogan oo kaga imaanaya dhanka gudaha. Culaysyada uu wajahaya waxaa ka mid ah in uu la kulmo culaysaad kaga imaanaya dhanka wadamada dariska sida dowladda Kenya, taas oo la aaminsan yahay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu culaysaadka ugu weyn kala kulmayo dowladda Kenya iyo sidoo kale dalalka kale ee hadda kasii baxayo saaxiibtinimadii Soomaaliya ee lahayd. Waxaa nasiib darro ah in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu lumiyo dalal badan oo la aaminsan yahay in Soomaaliya ay waxtar u leeyihiin, islamarkaana uu soo dhaweysto kuwo kale oo markaasi Soomaaliya sii gaagaambinaya, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba daawade, adiga maxaa ay kula tahay gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan dabinkan loo maleegay ma ka baxsan doonaa, mise waxa uu noqon doonaa mid markaasi la dalaadhaca culaysaadka siyaasadeed ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dul tuuray? Khiyaari, barnaamijkeenii xogta maanta aad ka daawanayseen Nuxurka Wararka waa inaga inta. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan mar kale si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar halka aad naga daawanayso ah Nuxurka muuqaalkan, asxaabtaada la sii wadaag, leegaray, Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada. Ramadaan mubaarak, nabadgelyo. Ramadaan mubaarak.